Uga hadlay waxay ahayd masale ku tacalluqda atakfiir oo dhalinyaro ay ku soo celceliyaan calmaaniy, calmaani, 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 calmaani. Waa masale takfiir tusinaysa. Anoo aan ka hadlin ayaa masalada laiga joojiyey. In la difaaco na meesha kuma jirto. Waxa weeyaan dadka takfiirka in lagu dhex abuuro waa shay xaaraama weeye. Awalan waxaan leeyahay ninka calmaaniga uu ula jeedo, ninka la yidhaahdo Xasan Daahir, dad badan buu sheeg sheegay, laakiin hadda nin buu tacyiiniyey dhintay, waa Caydiid. Calmaani waxaan u aaminsanahay laa diini, ninka aaminsan faslu diin can dawla isla waana kufri weeye. Qofku hadduu yidhaahdo islaamka laguma dhaqmi karo waa kufri. Xasan hal su'aal baan weydiinayaa. Caydiid markuu dhintay masaajidka wuxuu ka istaagay maarta salaama, Caydiid radia allahu canhu, Caydiid radia allahu canhu, Caydiid radia allahu canhu buu ku waashay. Haddana maanta wuxuu leeyahay calmaani ayuu odhanayaa. War waxa weeyaan aniga diinku Ilaahay baa iska leh. Masaladan masale waxa weye takfiir waa masale Ilaahay iyo xaqullaahi, xaqullaahi wey. Qof kale oo maaragtay shaqa kule ma jiraan. Waxa weeyaan qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay takfiiriyaan ayaa kaafir ah. Weliba qofku markuu qowl kufri iyo ficlu kufri xataa uu sameeyo, mawaanicdii kufriga u diidaysa mutawafira ma taha, shuruuddii mutawafira taha, mawaanicda meesha ma ka baxsan tahay. Waa qadyo laga maarmaan oo u baahan usuusha. Hadda daxaalatul cilmi buu maarata rag ku tuhmayey. Aniga waxa weye dadka ma caayo, laakiin daxaalatul cilmi waxaa ku sifoobay qofkii manhajka salafka aan baran oo cawaadifta dadka ku xukmiya. Taa horta waxa weye intaas baan ugu gudbayaa qadiyada calmaaniyada. Ragga walaalaheenihi, ragga ay maanta calmaaniyada u yaqaaniin, waad ogsoon tihiin markii shirkii Qaahira uu socday walaalaheen bayaan bay soo jeediyeen, codsi ay dadka calmaaniyada u yaqaaniin shirkii Qaahira ay maaragtay ay mu'tamarkii ay samaysay ayay codsi u jeediyeen, ay leeyihiin aan ka qayb galno. Ma annakaa difaacnay mase ayagaa u xaglinayo doonaya inay galaan maaragtay nimanka calmaaniyada u yaqaaniin? Arrintaa waa inaan kala hubstaan. Xasan Daahir leylan wa nahaaran wuxuu geed gaaban iyo geed dheer u fuulay dhinacaygiisuu maarata uga samaysan lahaa maaragtay makhraj, madkhalsu uga samaysan lahaa. Ilaa xad waxaan ogsoonnahay inay sameeyeen hadda doorashada u dambeysay oo Puntland $100,000 inay bixiyeen, annakaa hana isbaatkeedii oo ay ku difaacayeen ninka ay maarata rabeen inay ku saaraan ninka la yidhaha Maxamed Abshir inay ku soo saaraan, aynu ku fashilmeen. Waxa weeyaan qadaayaadka noocaasa dadka geed gaaban iyo geed dheer u fuulay in annaka maarata ay nagu itihaamaan waa wax meesha ka baxsan weeye. Uma thaaniyan, dadkii shalay calmaaniyiin calmaaniyiin ay ku lahayn ay lahayn maaragtay qofkii ka weli yeesha waa kaafir, SNF bay ahayd. Shalay daraadba waxay soo saareen maaragtay annaku SNF waan la shaqaynayna, aalaaf mu'alafa ku tagtay. War cawaadiftan dadka aad u sheegaysaan oo maalina aad ku baabi'inaysaan, maalina islaamka aad ku sheegaysaan, isu kaada sheekh ka fiirsada. Tan mawduuca Sheekh Xasan bidaat uu ka hadlay oo yidhi Amxaaradii bay naga hiliyeen, hadalkaa waa iftiraa, caynu iftiraa waa hadalkaas. Gurigaygaan ugu yeernay, Xasan baa ka mid ahaa intaan ka xusuusanahay raggii aan u yeernay. Waxaan idhi war qadiyada dhacday isug, iisug sheekh, qadiyada iisug, war haddaan anigu adiga waxa weye lasta musaydiran calay.
Maya, waa kuwa ku baraarujin.
Waxay baraarujin ma kaaga baahni baraarujin, ka hadal mowqifkaaga adiga. Ani mandolana waxa weeyaan gurigaygaan ugu yeernay, qadaan u samaynay, waxaan ka hadalnay mawduuca duulitaanka xabashada waddanka ku soo duushay. Waxaan idhi culammada Soomaaliya ha la kulmiyo, mawduuca ha laga hadlo, shacabka meeshaa degan iyo wadaadadana ha la heshiisiiyo, wixii culammada Soomaaliyeed go'aanaha ay gaaraan masaladaas gaaraan ayaan ku dhaqmaynaa. Xasan Daahir asagaa inta jalsadii ka baxay wuxuu yidhi nimankii aan la kulannay wuxuu waanu yeelaynaa arrintaas, waana soo tashanaynaa, waa macruuf, waa soo tashanaynaa. Tashii wuxuu u bedelay markuu bannaanka u baxay inuu yidhaahdo nimankii habraha maaragtay USC ayaa ka khayroon. Hadalkaas ayaa suuqa geliyey, asagaana meesha ku baabi'iyey mowqifkeen. Horta Amxaarada aan horta aan ka istaagnay mowqifkaas buu ahaa. Intaana mawduuca ka bixin, waa ogsoon tihiin waddankan waxaa ku soo duulay 36 dowladood. Shacabkii Caydiid uu hormoodka u ahaa waxay go'aan ku gaareen in la dagaalamaan. Ninka la yidhaahdo Xasan Daahir Weys, raggii wadaadada ahaa oo dagaalka qabaa'isha ay ka dhasheen la dagaalgalay oo laga yaabo in badan inay hadda majliska fadhiyaan, Shariif Cabdinuur bay u tageen. Masaladaa markay weydiiyeen wuxuu yidhi shacabku hadday dagaalkaa galaan la dagaalgala, maalintay ka baxaanna ka bax, ha soo muuqanina. Xasan Daahir asagaa majliska fadhiyey wuxuu yidhi sheekh, dadkii dadkan baabi'iyey miyaad rabtaa maanta inaad tidhahda maarata lala jihaad galo? Okaada sheekh, yaa akhay, anaa hadalkayga sheeganaya, shuhuuddu waa fadhidaa, waa fadhidaa, shuhuuddu waa fadhidaa, hamoodin majliska oo keligaa aad joogtid. Waxa weeyaan qadiyadaa wuu diiday. Waxaan ogsoonahay xataa dhallinyarada intuu kulmiyey ilaa xad inuu gaarsiiyey, annakaana markhaatiyaasheedahana inuu yidhaahdo war dagaalkan dagaal Sacad wato wey, waa dagaal qabiil wato, ka hara dhallinyaradii. Anaa keenaya shahiidkiisii. Halkaa ninka fadhiya intuu u yeeray Cabdishakuur wey, intuu u yeeray wuxuu war dagaalkan maxaad uga haraysaa? Wuxuu yidhi maxaa noogu jira dagaalka Caydiid uu wato, faa'iidada aniga igu jirtaa maxay tahay?
May, sacadka, tan sacadka adiga markhaati kuma qabsan, tan adiga sacadka markhaati kuma qabsan. Midda adiga Cabdishakuur uu sheegay waxa weeyaan, wuxuu yidhi gabdhahan maanta la dafayo iyo gaalo dadka ay laynayso maxaa maarata, maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi dagaalka isaga ma gelayno, dagaalkaa ma gelayno, waa dagaal uu maarata Caydiid uu wato, wax danahna nooguma jirto. Shalayta waxa weeyaan alkafaratu alfajara aimatu lkufri, nimankii maarata saa u difaacayo lahaa waa qabali, inuu maanta uu yidhahdo maarata amxaaradan nalkaga baxay, isagaa la rabaa inuu iswaafajiyo.